Madaxweynaha iyo oo ragga wasiirada ay la joogay iyo madashu waxay isla gaareen qodobada aad ku aragteen ee afarta qodob ka kooban, oo kale ah in arrimihii dastuurka laga wada hadlo. Aragtidu way kala gedisneed, laakiin in la wada fadhiiso oo la isla jeexjeexo wadahada. Arrinka labaadna waxa uu ahaa in doorashooyin toos ah oo heshiis lagu yahay sida ay ku meelmari lahaayeen iyadan in laga hadlo, in laga hadlo arrimaha amniga ama la dagaalanka argagixisada, iyo in laga hadlo arrimaha midnimada qaranka. Arrimaha aan ka wada iyo tii ugu dambeysay oo ah oo sidoo kale waxaa la isla gartay in madasha ay la wareegto hawsha ah la xiriiridda maamulada ka maqan shirka amba maxaan ku idhahdaa kulamada, lagana shaqeeyo si ay ku imaan lahaayeen, gaar ahaan maadaama caqabadihii waaweynaa ay ku diidanaayeen ay meesha ka baxeen, oo ah in aan arrimihii dastuurka aan lama taabtaan ay yihiin oo arrimihii dastuurka ajandaha ay noogu jiraan oo laga wada hadli doono. Waxaan rabaa marka dadka aan arrimahan aan si fiican ula socon inaan u sheegno waxa laga wada hadlay waa ajenda. Ma ahan in laga heshiiyey arrimihii dastuurka, ma ahan in arrimihii doorashada laga heshiiyey, ma ahan arrimaha kale in laga heshiiyey. Waxa kaliya oo la isla meel dhigay qodobada aan soo sheegay, miiska wada hadalka marka la iskugu soo laabto 3da bisha Julaay in ay tahay arrin miiska saaran.